Anigu hadda dowladda kuma jiro, madaxweynihiina miihi, prime ministerkii miihi, xukuumaddii miihi. Haddaad heshiiska akhrideen, waxaa ku qoran sovereignty-gii iyo territorialkii iyo integritygii Soomaaliya inaanu ixtiraamayno, waa madax bannaanidii oo buuxda. Halkaa waxaa ka baxay MOU-gii, oo muxuu uga baxay? Si diblomaasiyadeed. No, laba su-aalood baad isdhexgelisay. Xaaladda dalka waxaan kaga jawaabayaa waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeyaan. Dee dalkii baad joogtaa, dalku de waa wanaagsan yahay. Maalintii aan Carta ka imi sibuu ahaa, mati ka dambaysana sibuu ahaa, mati ka dambaysana sibuu ahaa, maanta sibuu yahay, berrina insha Allah sibuu ahaan doonaa, saa dambena sibuu ahaan doonaa. Waa dowlad ku raagtay burbur. Caalamka kama aanay dhicin 30 sannadood dad burbursan. Marka anigu mar aan article ka qoray waxa aan ku macneeyey cudurku waa Soomaali, dawaduna waa Soomaali. Haddii ay Soomaalidu u soo jeensato inay caalamka ka mid noqoto, dee way wanaagsanaan kartaa. Haddii ay sidata ku sii jirtana, dee kaa caakufkaa baa dalka horta ku jiraya. Laakiin alxamdu lilah, Ilaahayna wuxuu yidhi dee laa taqnaduu min raxmat illah. Inta dalka waa intaa. Heshiiskaas guul buu ahaa. Ama professor ha ka hadlo ama nin dictori ha ka hadlo, heshiiskaas waxna waan ka qoray, Soomaali guul buu u soo hooyey. Waa qodob.
Heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya Ankara ee gale ay ku galeen, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu soo saxiixay. Waxaa leedahay Soomaaliya guul buu ahaa.
Guul buu ahaa.
Maxaa u leedahay?
Kow, haddaad heshiiska akhrideen, waxaa ku qoran sovereignty-gii iyo territorialkii iyo integritygii Soomaaliya inaanu ixtiraamayno, waa madax bannaanidii oo buuxda. Halkaa maxaa ka baxay markaa? Halkaa waxaa ka baxay MOU-gii, oo muxuu uga baxay? Si diblomaasiyadeed.
Maxaa loo carabaawi waaya marka?
Waa la dhaamaa afkaaga fur aan ilkahaaga tiriye. Wuxuu waa dowlad madaxay ciidda ka ceshanaysaa, laakiin mar haddiiba dalka midnimadiisii iyo integritygii iyo sovereigntygiiba ay ku qoran tahay heshiiska, waa guul hordhac ah. Waxaa hadhay technicalitygii. Etoobiya badda xaggaad ka rabtaan? Ma Badda Cas baad ka rabtaan? Ma Indiya Oceankaad ka rabtaan? Waxay Soomaali uga baahan tahay aqoon-yahano, looyaro, dad ku xeel dheer shaqooyinkan. Laakiin siyaasiyan waa sidaa aan kuu sheegay. 4 bilood miya mise waa 6 bilood kadib baa laysu imanayaa. Waxa isu imanaya waa tiimamkii. War Etoobiyay saad wax u rabtaa, miskay soo dhigaysaa waxa u qarsoon. Haddaanu Soomaali u cubtamin, nooma cubtamo. Bilowguna waxa weeye, ma Red Seagaad ka rabta mise Indian Oceanka? Red Seagu isagu waa lama taabtaan, Badda Cas marnaba heli mayso. Soomaali ahaan. Anigu hadda dowladda kuma jiro, madaxweynihiina miihi, prime ministerkii miihi, xukuumaddii miihi, laakiin Badda Cas waa lama taabtaan. Sababtu waxa weeye Yeman baynu deris leenahay. Sababtu waxa weeye dagaal baa socda Bariga Dhexe. Sababtu waxa weeye Israa'iil baa la rabaa inay soo dhawaato.
Istiraatiijiyadda badda cas.
Istaraatiijiyadda baddaas.
Qodobka dhahaya marka access commercial seada ama maxaa loola jeedaa marka oo Macnaha meel bad, marin badeed oo arrimo ganacsi iyo maxaa loola jeedaa?
Jabuuti ka war, waa arrimo ganacsi.
Deked ganacsi.
Waa deked ganacsi. Dekadaha ay Jabuuti samaysatay waa dekado ganacsi. Hadday tiraahdo waxaan rabaa inaan ka ganacsado dekeda Xamar, waddo loo maro iyo xuq iyo sharciyad loo maro ayay leedahay.
Ciidanka waxaa shaki keenayo, mudane, ciidanka la badda ee la tababaraya ee Faransiiska, Emmanuel Macron oo imaanaya iyo waxbaa laisku waraa iyo dad baa dhahaya heshiiskan baddii baa la gaday, Soomaaliya dan uguma jiro. Dadkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Niyahow, dad Soomaalidu waa oral society. Soomaalidu koobkaa shaahay fadhi ku dirir tahay. Aniga ciidanka Etoobiya ay samaysatay shaqadayda maaha. Etoobiya haddaad leedahay ciidan badeed bay samaysatay, war aniga hawshayda maaha. Aniga hawshayda waa sovereignty iyo territorial iyo integrity. Intaa way qirtay inaanay ku soo xadgudbi karin.
Isla meeshaas ciidankiisoo Etoobiya gobollo ay ka mid tahay gaday galeen, ciidankii airportadii qabsadeen ayagoo aanan AMISOM ahayn, non AMISOM ayagoo ahay joogaan. Maxay taray marka safarnantigii aawe?
Niyow, Caydiid kadib, Allah ha u naxariistee, Etoobiya Soomaaliya way soo gelisay, wayna ka baxaysay. Caydiid way ka baqaysay. Yacni had waktigaa dad yaryar inaad ahaydeen baan u malaynaya. Waxayna uga baqaysay nin jenaraala buu ahaa. Waxa aan kuugu bilaabay cudurku waa innaga, dawaduna waa innaga. Markaanu Imbigaati joognay 12 iyo 13, Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariisto, Caashe Xaaji Cilmi waa nooshay, Sakariya waa noolyahay, dad yar baanu ku diidnay laba qodob: federalism iyo Etoobiya inay soo gasho. Kofi Annan waan hayaa warqadiisii, waan idin siin karaa. Wuxuu yidhi frontline stateska looma diri karo Soomaaliya.
Oo markaas UN ka u taliyey.
United Nation ku haystay. Maxaa yeelay dowladaha ay colaaduhu ragaadiyeen looma diro frontlineka, danay ka leeyihiin. Wuxuu la hadlayay Jabuuti, wuxuu la hadlayay Etoobiya, wuxuu la hadlayay Kenya. Waa saddexdaa dowladood baa inala leh.
Waa tahay.
Isug aan ku dhameeyo. Cabdullaahi Yuusuf waa nin iga hooseeya, mana hafrayo. Xukun buu raadinayay inuu kursigan aan ku fadhiyo oo ku fadhiisto, laakiin qorshe siyaasadeed ma jirin. Etoobiyu micinsaday, baarlamaankaagiina waa ansixiyey. Way dalooshadeen markaa, way dalooshadeen in Itoobiyaba la rabo, way dalooshadeen. Etoobiya waxaa xanuun ku noqday oo ay xanuunsatay korkii maxaakiintu ay la dirirtay. Haddamay garatay oo intaasoo kuli ay ka baxday. Laakiin haddii aad cudurku adiga yahay, dee daawaduna waa inay adiga ahaataa. Frontline states haddaan ku leeyahay waa in dalka laga saaraa. Kenya waa in laga saaraa, Jabuuti waa in laga saaraa, Kenya and Ethiopia waa in laga saaraa. Danay inaga leeyihiin, danahoodii baa inagu milmaaya. Baarlamaankaa rag ugu jira oo waxa ay go'aamiyaanba telefoon u diraya, Council of Ministerskay ugu jiraan. Marka dowladaha dagaalku ragaadiyey waxaa loo diraa dowlado ka fog si aanay uga danaysan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.